Mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska waxbarashada ee dowla deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa kormeer kusoo sameeyey qaar kamid ah dugsiyada sare ee maamulka magaalada Jigjiga. Kormeerkani ayaa ahaa mid lagu kuurgeliyey heerarka kala duwan ee tayeynta ardayda sanadkani u fadhiisan doonta imtixaamka shahaadiga ee fasalka 12aadka oo sida la shaaciyey dhawaan ka qabsoomi doono guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintani ayaa inta ay ku guda jireen kormeerkani xooga saaray u kuurgelida geedi socodka hanaanka waxbarasho ee dugsiyada iyo xaqiijinta heerka ay marayaan fasalada kabista ardayda oo loogu talagalay in kor loogu qaado fahanka ardayda fasalka 12aadka. Haddaba hagaasinka horumarinta dugsiyada oo gabagabadii kormeerkani warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedadaha ay uga gol leeyihiin kormeerkan iyo dadaaladaha ay ugu jiraan sidii ay usoo saari lahaayeen arday ka dhisan dhanka aqoonta, kuwaasi oo iskood iskooga xalin kara imtixaankani iyo kuwo kaleba.
Waxaan kormeer kusoo maray qaar ka mida dugsiyada sare ee barnaamijkan kabista ay ka socoto, sida dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan oo arday aada u fara badan oo 1500 ay 12aad hadda tahay, barnaamijkaana ay qeyb ka yihiin kuwa ka faa'iideysto. Barnaamij ahaan xafiiska waxbarashadu wuxuu ka hirgeliyey 13 magaalo oo 21 dugsi sare leh. Ururka horumarinta Soomaalida isagana wuxuu ka hirgeliyey 12 degmo oo iyagana dugsiyo sare oo 13 leh. Marka la isku daro 21 iyo 13 dugsiyadaas buu barnaamijku hadda waqti xaadirkan ka socdaa. Arday badan baa ka faa'iideysato. Sanadkii hore markaan dareennay natiijada ardaydu inay liidato, qish iyo howlo badan oo tayada waxbarashada saameyn u keensanayena aan aragnay, iyaan waxaan dhahnay maxaad qaban kartaan. Tiibaa waxay keentay inaan dhahno ardayda kabis ha la siiyo. Kabistiina weeye barnaamijkan hadda socdo. Barnaamijku gabagabuu marayaa, muddo 3 bilood buu ahaa qorshihiisu. Saddexdii bilood magaalooyinka Jigjiga oo ahayd magaaladii ugu horreysay bisha 10aad 10keedu barnaamijka ku egyahay. Maanta waa 11 cisho kadib uu istaagi doonaa xaggan. Magaalooyinka kalena muddo adu 20 cisho gudaheeda uu ku istaagi doonaa. Wixii xilligaa ka dambeeyo imtixaan model oo la qaadi doona baa jiro oo ardaydaas laga qaadi doona. Imtixaanka waxaa loogu talagalay ardaygu inuu isku sii tijaabiyo ka hor intuusan imtixaankii weynaa ee heer qaran oo 19-ka bisha Hamle ilaa iyo 30-ka bisha 11aad jaamacadaha dalka lagu qaadi doono hadduu Ilaahay dhaho. Socialkaa soo horeyn doono, naturalkaa ku xig. Imtixaanka tijaabada ee ardayda laga qaadi doono kow sidii kii oo kaleetaa loo keeni doona hadduu Ilaahay dhaho. Ardayga inuu waxyaro bartay inuusan baranin halkaasuu iska sii cabiri, waxayna u sahlaysaa muddadaa uusan imtixaanka galaya inta u dhexayso maadooyinka ogaaday caqabad iyo inuu gaab ka jiro inuu iska soo yara kabo. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyar 12 ka kooban oo injineer ah oo si voluntary ah ayaga intay isku xilqaameen iskooda ardayda kabis ayagana u bilaabay. Dugsiga sare ee magaalada Jigjigay ay ka dhigaan dhowr maalmood. Markii u horreysay laba kalaas bay ku bilaabeen, markii xigay saddex bay soo noqdeen, haddana way soo badanayaan ardayda. Muddo toddobaada bay hadda barnaamijkaa wadaan. Iyagana barnaamijkoodaas waa mid sii socon doono. Ardayda rabitaankoodii waxbarasho aad buu isu soo bedelayaa, inkasta oo qishkii iyo howlihii horay u jiri jiray ay muxuu ahaa caqabado badan oo ay keeneen weli ay kasii muuqdaan ardayda badankood, laakiin haddana kuwo badan oo isbedelay, rajo aada u wanaagsanna waan leenahay. Ardayda average bay u badan yihiin, arday dhexe macnaha, kuwa wanaagsan way jiraan, kuwa muxuu ahaa weli halkii la rabay aan gaadhin ayagana way iskugu jiraan. Imtixaankaa kala saari doona hadduu Ilaahay dhaho. Muddada 3da bilood ee barnaamijkan kabista uu socdo, waxaa qorshuhu uu ahaa in barnaamijkaas cashiradiisa la bixiyo, su'aalo iyo jawaabo lagaga dhex shaqeynayo fasalka dhexdiisa ayaga jiro xilliga cashirada loo dhigayo. 3daa bilood markay dhammaato unba imtixaan model oo tijaabo ah ayaa qorshaysan oo weyn in laga qaado, laakiin cashirka intay dhiganayaan si joogta ah baa looga qaadayay, su'aalana loo weydiinayay, homeworkyo kala duwanna loo siinayay. Ardaydana markaad fikirkooda weydiiso aad bay barnaamijkan kabista usoo dhaweynayeen. Sanadkii hore 165 arday oo keliya oo u dhigan 0.7, 0.7 ayaa inoo gudubtay. Sanadkan farqi inuu u dhexeeyaan rajeynaynaa. Xaaladda waxbarashada ay soo martay markaan qiimeyno, waxaan dareemi karaa in ay u baahan tahay waqti in ardaydan aad loo saxo.
Laakiin farqi inuu u dhexeeyaan rajeynaynaa insha Allah. Ardayda moraalkooda, dadaalkooda wax badan oo iska bedelayba hadda jiro.